Hargab kuma qabanayo.
Ilaah baan ku dhaartee, haddeer bisha gudaheeda walaal waa markii labaad uu igu dhaco, ma garata? Hal.
Anaa kuu sheegaya, biyo badan cab, biyo badan cab, maraqana cun.
Bisla oo horta waa lugeeyaa kowdhe, biyo badana waan cabaa. Cuntadeeda waan saxayo, diet baan iskaga jiraa 24 oo markasta cuntadeeda way ii saxsan tahay, jadwalkeeda wuu ii saxsan yahay. Fahantay?
Maalinkii mise jeer
Waxyaalihii aan iska daayay baa u baahanahay baan is idhaahday, oo cuntooyinka qaar fara badan baan joojiyey, sida baaste waan joojiyey. Baasta waxa iisoo kordhinaysa malaha. Waxaan kaloo joojiyey alale hilibkana waan joojiyey, hilibka iyo maaragtay maraqa labadana waan joojiyey.
Anigu maalinkii hal mar baan wax cunaa, been kuma sheegay.
Salaamay, haye.
Muddo hadda 2 sano aba hal mar baan wax cunaa, 24-kii saacba hal maraa wax cunaa. Cuntada waa ku xumahay xagga cuntada. Been kuma hargabka aniga alxamdulilah oran maayo dee iguma dhadhacee, laakiin sanadkii waxa weeyaan howlo kale.
Waxay Gabdhaha la qabo ha igu khaldin hadeer, aniga waxyaalaha ay xasuusini.
Allaha caafiya mee dhammaan dumarka Soomaaliyeed ama dumar oo dhanba way iska
Xanuunada faa'iidada leh, xanuunada faa'iidada leh waxba ma laha.
Inaar xanuun faa'iido maba laba, xanuun ma faa'iido.
Walac faa'iiduu leeyahay, ilmaha soo socda, qof nool oo hadli doonaa soo socda, maxaa ku dhacay?
Haye.
Mid kale faa'iiduu leeyahay, mid kalena saddex xanuun baan anigu aqaana inay faa'iido leh. Yaa.
Ilaah idin barakeeyo, horta waa dulqaad beenti.
Haa, waa dhowr xanuunoo faa'iido leh baa jira.
Dadkiina sanadkii kala bar xanuunsanaya, fiiri, 6 biloodba sanad kasta xanuunsanaysaan, 6 biloodna waa caafimaad qabtaan, wallaahi billaah.
May, iska badaa 6 bilood, bil kasta dheh. Bil kasta hal isbuuc, hal isbuuc baan ka xanuunsanaa, 3 isbuuc baan caafimaad qabnaa, bish waa 4 isbuuc. Sanadka marka maxay noqonaysaa?
Adigu anu kolkaan isku celceliyey sanadkii 6 bilood baan ka dhigay iyo 6 bilood waa markaan isku celceliyey macaal hargabkeeda, quumqaamteeda, soo gelitaankiisa xanuunka, sii bixitaankiisa, waxa dhan markaan isku celceliyey 6 bilood baan.
Haa, iyo Markaan Turkiga tegana kasoo noqonana iyo intuu walaa.
Meel walbaba isku wada gey waxa dhanba, Turki ma ilaa macdan haddana 6 bilood, sanadkii 6 bilood waad xanuunsataan, 6 biloodna waa caafimaad qabtaan. Marka horta in laydin dulqaato xaq ba u leedihiin, hadalkiina la dulqaato, waxtarkiina la dulqaato. Saa ay tahay haddana waa shaqaysaan, waa rafaadaano, intaan ordayna in lagood nala ordaysaan. Wallaahi anigu cumaamadda dumarka ma qaadanayo, waxaan waan dhigay cumaamadiina, anu waan dhigay. Ilaahay unbaa waxa weeyaan aakhare abaalkiina aakhare unbaa insha Allah jannada unbaa helaysaan.
Hay, aad iyo aad, insha Allah.
Wallahi Iska laakiin hadhow ilaa imisada lagaga baxaa howlahan?
Ma hawlaha dhan marka halkaa la rabo in layskaba dhigaba, dar allay ku dhigmaana layskama dhigee.
Howlahan dhanbaba horta imise weeyaan?
Dee ilaa iyo 45 markaad gaadho, waxaan ku yidhi xiix male, waan daalanahay male, waan xanuunsanayaa male, Turkigaan u socdaa male, tigir baan goosanayaa male.
Caadi xiniyoon ba ka maqan markaa.
Waa xilliga suxul baruurka la dhaho.
Wallaahi de.
Yaa, 45 ilaa 50, haa sax. Weliba 45 marka la dhaafo weeyaan, marka xagga loo dhaafo.
Gabadh 40 jira baan heshiinay. Kowdhe. Run baan kuu sheegayaa.
Haye, qoftii kale Bislow labadeena bes isla ogeen aaway?
Way joogtaaye.
Soo saxdi maaha?
Way is haysataa.
Maasha Allah, haye.
Waxaan kuu sheegay, dhegeyso.
Hee.
Gabadh 40 jira baan heshiinay.
Horta dadkaaga waxaad u sheegtaa innaga waxa isku nahay. Beliya baas bay soo qorayaan.
Maxay soo qorayaan?
Farta ha laga qariyay, kan ha laga qariyay, keer ha laga qariyay. Shakiiraay dhaqlo kulahaa. Shakiiraay dhaq lagaasii, dhaqla dayn maysa hadii lagaa siiyey. Kowde.
Dhegeyso.
Shakirana way maseertaa markaan saa bisla waxbaan isku nahay. Haye.
Iyadoo wax laysku yahay baa wax laysla noqon karaa, haddana dhib ma lehe.
Maya, inagu isla noqon mayno, inaga xaaladayda iyo xaaladaada waa iska warhaynaaye.
Maya, hadda haa, maya, inagu dee laba qof aad si fiican isku baratay, walaalo ah, oo waxa weeye ani gabadh madaxa ii saaran baa tahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Dadka anigu ugu ixtiraamka badanahay maanta oo haddaan banaanka ku arka aan istaagaya ilaa uu dhaqaaqa ugu yiraa baa tahay. Hadalkooga aad u qadariyo, maasha Allah. Marka intaa in ka badan maxaan u sheegaa asxaabta?
Haddii dhegaleeyihiin intaasaa ka badan.
Intaasaa ka badan maaha.
Mhm.
Aa, gabar baan maya no, no. Dadku waxay ka hadlayaan jacayl iyo waxyaale iyo xiriir iyo wax noocaas ka hadlayaan. Ani xaggayga waxa kuma soo qoraan niyo, xaggaaga kusoo qoran kuwa mucaarada, kuwa ku jecel baa xaggaa jooga, moogta way iga kaa shakisan yihiin.
Waanigii buufiyey kuwii berigii meesha markaan kula soo kora soo deg.
Ma kuwii wada shakisnaa?
Haa, miyaad ogtahay koox yaroo halkan oo aad igu iman jirtay?
Hayo, koox ilaa salaad subaxa uun adiga un gaarkaa ilaalin.
Kooxdii ilaa salaad subax waxay igu sameeyeen soo kuwii qafaashay qaatay. Hadda qudeeda waxay igu daawadaan, moogtahay, GB bay igu daawadaan, ma fahamsaa?
Ilaahay ka Waa adaa war haye eh.
Waa kuwii ma xasuusataa nin habeen horta dagaalka waxaa laygu qaaday habeen, ma xasuusataa ee labadeena nin inagu yidhaahday waxaan idiin soo diranaa casuumad fiise ee noo imaada?
Haa.
Horta habeenkaas dagaalkii waxaa laygu bilaabay ciryo dhula.
Haye.
Ninkii anaan ogeyn baa la baloogay.
Haye.
Markaasaa waxaa laygu dhahay ma ninkan baa waxay idinkala dhexeeyaan mise Bisle?
Haye.
Waxaa ku ninkana walaalka Bislena waa walaalkii baan ku iri, hortiin baan aqaanay. Ninkana baan ku iri waa nin aan darlaa isku baranay oo welibana markaa cimro qof u baahanahay inuu qof iigu soo cimreeyo familiga la iigu soo cimreeya, wax badan, waxyaalo fara badan ii sameeya baan ku, weliba dadka qiimaha uu ka qaado aniga qiimo ka yar iga qaado, si wanaagsanna iila macaamila baan ku iri, ma fahanta?
Waaye.
Inaad labadaa qof ka go'do, Bisliya Aadam, iyo in anigu ku dayno.
Ilaa waxaad iga go'day eed koolka la qaban laadahay.
Warna calaa shaydaankaa ku yaalay maaha saasi sug.
Haye.
Waxaan ku iri nolosheeda horta anaa xor u ah qofkaan la hadlayo, kaan la tashanayo, kaan la keliya taa hal meel hal dhinac unbaa xooga shakaaki layga geliyey. Adiga qudhaada intaan ku soo wacay baan anoo shakisan kula soo hadlaan ku iri amay taasi dhacdaa Bislo, ma xasuusataa?
Aadoo weyn.
Meeshaas waa layga dhaadhiciyey iyada.
Haye.
Oo shaki fara badan baa laygeliyey.
Waa halka iyada waan ku ogaado oo faraha ka taag, adiga laftigaagu ka didayba.
Haa, adiguna adigu raacday.
Ani xitaa sidii baan uga diday. Ani xitaa sidii baan ilaa hadda ka didsanahay.
Kowdhe.
Khayraadii baan qabaa ilaa hadda.
Haa. Iyo mar labaadkii haddana baartiga markii lagu guuleystay haddana waxaa lagu yidhi haye Bisle.
Ah, munaafiqiintii ilaa waa waxay gabadhu iga fogaatay. Haye.
Marka waxaan ku idhaahday qofkaas haa sheekadaas way gashay, laakiin aniga Bisle maya, ma fahanti?
Waayo.
Waayahaye, anagaa tegin, haye waayahayo. Marka baloog baana laygu sii daray.
Haye.
Waa lay baloogay, waa la iska baxay.
Ab. Haye.
Dee maca salaama, sidii baan baloog iskaga jirnaa kooxda.
Imiga kooxdeeda maad ku soo biiriba?
Adiga?
Haa.
Hee.
Dee kooxdeeda anaa koox kusoo kooxdeena kooxdeeda kusoo biiri.
Maya, kooxdaada markastaan ka mid ahay, laakiin luuqan kaga mid ahay kooxdaada babliga kaga mid. Kooxdaada WhatsAppkan kaga mid ahay.
WhatsAppkiina kala mid tahay waayahan. Dee anigu war badan baan ku hayaa, ma ogide.
Dee walaahi WhatsAppka ee Bislo waa kusoo garaacay, weliba waxaan kaa soo garaacay kii Africa. Afrikad miyaanan kaa bogsoon hawsheed?
Anigu Afrika dhan ma qabtee. Fiiri, waxaan ku sheegayaa. Lambar Afrika oo aan qabto ma jiro.
Dee kayga wuu ku safgaraysan yahay, waayba u qaban wey.
Macal Yurub baana qabanba.
De maya, waxaa doonto qaba ama ha qabani, laakiinse anigu markaa kusoo garco waad ogtahay inaan ugaasa ahay.
Haddii lambarka hadduuna America ahayn maba qabtabo.
Okay, kooxdaadi ka mid noqon, maxaa yidhahdaa marka?
Laakiin adiga ugaaso, laakiin adiga ugaaso si gaara baan kaaga qabanayay.
Haye.
Anigaa ku soo wacayba, adoon isoo wicin ba anaa ku soo wacay, igamana qaban.
Way soo wacday wallaahi, maalintaa shaqaan ku jiray, Bislow.
Laakiin Aanan ka caddayn maayo, laakiin waa ku soo wacay.
May, wallaahi maalintaa shaqaan ku jiray, markii aan sidaa guriga u imaadayna waan iska seexday, waan daalanaa.
Hadda qaar baa kaftan yaa kaftanka dhan moodi doona, hadhow odhan doona Bislow uu kibir badan yahay iyo kii Afrika ma qabtay iyo kii maxay ma qabtay. War may, WhatsAppka dhan baana ku waxaas waa iska kaftan, hoy ha moodina. Maya, inaad waa ku soo wacay horta ee igamadan qaban. Aniga saasaa wax u indho indheeyey, waan dareemay inaa lagu soo weeraray, ma fahantay? Laakiin weerar kadib, weerar dheer kadib, hadda labadeena anaa ku soo wacaya. Hadda kolkaan imika leef ka baxno, arrimo badan aan ku hayaa, howlo badanaa kaa dambeeyey, ma ogid adi. Baryaha waa kala baadiyownay.
Aad iyo aad, baryahan waa sidii jacaylo kuugu dhaceen oo la isku kaa qabsaday. Waxaa kuri waa ku waayey, waxaa lagu leeyahay qofkii saaxiibka ee bisla ahaa waa la isku haystaa, xog waran baaba laygu yimaadaaba. Markaas ahdaa qofkii gacanta anbayguma jiray, bal hortaa soo noqdo, markaasaan waraysan doonaa.
Wallaahi war saasaan kugu haya, warar badan adi, howlo badan oo weliba waxaan ku hayaa dee war maaha dad iyo waxaas leekan keenaya faa'iidooyin badan, wax soo kordhis badana adi ku hayaa.
Haye.
Adiga halkaa howluhu marayaan iyo waxaasna waad iga dabageynaysaa, waad ii
Halkaama guurdoon baa igaga muuqda. Waa maxay guursadan aad iisoo qurquraysaa? Ma war baad noo haysaan iminkaba?
Dee maya, miskiinnimadaada iyo maasha Allah iyo quruxdii iyo waxba isku duba dhacay oo markaasaa
Uniyo ma inaan guur doonaya? Halka indhahayga guurdoon baa ka muuqda u malaynaya, waan shakiyey. Ma naf naf baa iga muuqata markaa macnaha.
Dee ma dhamaynaaba. Ma dhammaynaaba.
Maxaan dhammaynaynaa?
Waxay rabaan oo loo sameeyaa dadkan waxay ku yidhahaan, dadkan hadday wax u bataan ay ku yidhahaan waxaa samee, waa waxa kaa maqan moogta.
Haye.
Iminka ma guur bay u badiyeen?
Ogaaso guurso, ilaa commentiga laygu soo qoraya ogaaso guurso. War ma guurdoonba inaan ahay baa iga muuqata.
Bas. Maya, hawshaa waaba dhammaynaaba, hawshaa ma aragtay? Hawshaa waaban dhammaynaynaaba, ka warran, waan usoo afjaraynaaba, xilligeedii baan taagannahay.
Haa, may, wax badan baa la dhammaynayaa, wax badan, hawlo badan.
Hawlo badan baa la dhammaynaya horta. Waxa weeye waddankii ma aaday?
May, ma aadinayso, inagii ballansanaynte. Maxaa kuugu dhacay adiga? Hawlihii kuusoo dhammaadeen adiga, hawlihii kuusoo dhammaadeen baynu jiraan.
Anu sheer awskii waan joojiyey.
Haye.
Maanta xaggan aan marayaa iyo falaagaan duubi jiray, maanta xaggan aan marayaa iyo waxaan aan cunayaa dambe iyo waxaas waan joojiyeyba. Waxaas waxaan ogaadayba inay qaali yihiinbaba. Waxyaalo badan oo lacagan aan iskaga ciyaarayeyba. Maanta xaggan aan ka baxayaa, berri xaggan aan u socdaa, xaggan aan u socdaa. Hadda meeshaad ka bixiya aye, meeshaad ka bixiya, meel aad degan tahay iyo meel aad joogtay iyo meel aad taagan tahayba baarkinkaagay bareen. Ninba baarkinkiisa barteen. Mid garyaqaan la yidhaho life soo gala, ma aragtay?
Haa.
Baarkinkiisii bay barteen. Kuwa maalin dhaweyta si usii socday meeshii tageenba, life kusoo galeenba. Baarkinka garyaqaan waa kuwa sugayeen ba intuu gaadhiga soo galay. Soomaalida waxaan ka yaabay luuqa yarad gashaba hadday bartaan, fayl baa loo gelayaa, fayl hadhow waa kan meeshii uu fadhiisan jiray.
Kab may soo suraan kab sidii.
Alla meeshii waagi qaar baa kami horta kabtaasi.
Walaa anigu kabtaa waa ka shakiyey, waa ka shakiyey kabtaas.
Ilaahay iga sarreeya, kabtaa waan ka shakiyey. Baarkinkii yara istaagi jiray, soo ma garanaysid?
Haa, ee kabta lagu suray.
Unba arkay kab cusub weeya, kab cusub oo ii suranba.
Oo foorarta.
Wallaahi hadda magaaladii waan ka soo tegay, iminka beryahan ma tago, howlo kale waxaan ka qabtaaye.
Waniyo magaalada ha tegin, ha tegin magaaladaas, anigoo kula nacaybe.
Magaaladaasi waa magaalada laygu taagay, anaa kuu sheegaya.
Haa, Magaalada iska ilow.
Magaaladaasi magaalada laygu taagay waayo kabbaa baarkinka lagu suray moogta.
Haa.
Hadda garyaqaan wuu iska daayay baarkinkii, say u tageenba maalinkii qaaran baa iska soo duubay GBO aan la garanaynba. Baarkinkii garyaqaan waa caadi, waa kanba iyo gaadhigiisi iyo wixii. Hadda ma galo life, kama soo galo meeshii, wuu iskaga tagaa gurigii iyo meelo kale iyo.
Niyahow, kii ee ay qosolka Edo Company iskaga ekaayeen. Isaga ma meesha baad kaga timi?
Kaasi halkii buu jooga, kaas caadi buu taagan yahay.
Walaah wuu taagan yahay, berigii baan ka fahmay qolka madow ka soo dhex.
Oo, kaasi waa dadka aniga layga hortaagayba meesha ugu tegay buu ahaa.
Haa, ninkaasi waa taagan yahay, waa run. Waa kii maxaa ku dhaahdaa qolka madow kasoo dhex qoslayay ee yidhi laydhka waan iska dibnaya, laydhka waa neceba iyadoo life lagu jiro.
Caadi buu taagnaa.
Kaasi caadi buu ilaa hadda u taagan yahay, adumada arage.
De soo ka soo kaxee meesha, mise adaaba ku reebayba?
Waxaad iga Iga daayo. De aniga imika waxaygu ogaasoy waxaygu de imika waa waad fahmaysaa waan malaya.
Hee. Haa, si fiican, si fiican.
Aa ilaa Morocco muxuu odayga reerta.
Waa ku faraxsanaa welibana.
Fanax muu ahaa? Fanax midkii baasaboorka isku laamay yidhi.
Maxaa kasaa xalimo xalimo majeedaa waa baasaboorkii iyo tigirkii jimcaha oo.
Wallahi cariif waa ninkaas, waa taageera wallahi billah. Yani ani hadda imika ma sheeg sheegaya taariikhdii iyo maalinkaa iyo waxaas, laakiin wixii labada sano aan ka sheekeynayay, xagganaa sidana, xagganaa sidana, no no, wixii noo firi hadda lacag baa lagu bixinayaaba. Qaar baa ii qisho igu yidhi waxa aad ka hadlayso kasa baa lagu bixiyaa niyo qari maxay tahay baarkinkanaan joogaa iyo guriganaan ag joogaa maxay tahay guryahan lacag baa lagu bixiyaaba. Hadda meel aan jooga xitaa maarkis kamarada inaan kursida bas ku qabto.
Haa.
Boodh yar meherad iga dambaysa boodhkeeda in la akhriyo ma rabaan ku yidhi boodhkeeda.
Te.
Yaa.
Waa la kala yaqaanaa.
Mid fiiri hadda waxyaalaha dadku ay bartaan waxaa ka mid a meheradahoo kale. Iminka markaad qof internetka iskaga jira aad tahay, meherad baa iska gelaysaa, magaceeda iskaga qabanaysaa, adigu ma ogid meeshan waxa ka iman kara. Qaar baa maalinka dambe sii dhex fadhiisanaya odhan halkii hebel, halkii hebel ay ka gelaysa lifeka. Dad baa duubanaya magacaa yare meheradan ku qoran, sida Jarmalka loo dhex wareegaya waxaa arkaysaa meheradii yaradee magaca yar lahayd adoo ku qadiyo.
Inta yar way xifdinayaan, halkaasaa joogtaa, wakaa wakaa wakaa.
Aa.
Aniga beri bay igu yidhaahdeen de niyo ugaaso daaha iskama bedeshin.
Haye.
Dee markii baan cararay halkaa xabee daaha baaban haystay, mid labaad ma haysan. Dee markii baan cararayo laba kalaan soo iibsaday, ma fahan, waa iska bedelay oo waxay ku leeyihiin wadaahi waa iska bedeshay haddana.
Aniga hadda hal wax bay igu dhibeen.
Haye.
Waa gaadhiga, gaadhiguu life kaga jiraayey, guri ma lehe, guri ma lehe, guri ma lehe. Gaadhigii waan bedelay, xitaa kuraasida caasa ma arkaysid, gaadhigii waan u bedelay, laakiin ma fahmayaanba. Gaadhigi waxaan soo qaatay kun sagaal boqol
Gaadhigii maxaa u bedeshay? Gaadhigii horaa khatar ahaaye, haye.
Khatar ayaa gaadhigii hore waan iska dhigay, waxaan isiri kuwan gaarigooda kaa ilaynayaanba. Maalinba si fiican igu daarin waayo anoo life ku jira, isagoo daaran baan sii laba daar isiri anaa malaa wax yar khariib, laba xadhig baan iskubay, waan soo hagaajiyey. Markii dambe waxaa tiri kuwan gaariga siday u fiirinayaan gaariga laftigiisaaba kala guban gaarayba. Marka hadda gaarigii waan bedelay, shaashada howlaha dhan baa loo bedelayaa. Aniga hadda
Taarikada xitaa u bedel, haye.
Jimcaha waa ma garata.
Wuu socday.
Wuu socday, safarkaygu soo dhow yahay, inkastoon aaladahan horta ka gaban doono, internetku igu yaraanayaa. Hal wax baan hadda halkan ka sii sheegaya, dad badan hadha waxay odhan doonaan internetku bisle bisle sidana maxay, xaggana maxay. Haddaan u sii sheegaya, kow, internetku wuu iga sii yaraanayaa oo meesha waddanka aan tegaya internetku wuu ku xun yahay.
Tii gobolkaaga kugu timaaday weliba magaaladaada.
Horta dhegeyso, ooye, hello hello.
Haye waay.
Anigu weligay hotel ma tegin.
Nin dalxiis badan baa tahay Bislow, aad baad u dalxiistaa.
Weligay. Wadannada Yurub waa run wallahi, wadannada Yurub.
Laakiinse markaad dalxiista ma reeraha ku degtaa hoteelka, sabab maxaa?
Anigu waddan ana asxaab dhalinyar oo guryo iyo haysata ana iga sii horreyn ma tagaba. Anigu hotel haddaan tagayo waxaan u haystaan hoteelada iyo waxaas dadka faamilada iswata iyo muciya macda. Hotel keligaana maxaan ka dhex qabanaya? Anigu kolkaan wadannada u booqanayo dhalinyar asxaab ah oo waxa weeye dee raggaba ay soo dhaweyso, dee waxa weeyaan dhulkaa degan oo waddanka ay kala barto, hawlihii iga habaysa. Dee dhalinyartaasi guryo iska banbanaan baa jiro, guryahan baa furahooga laga dhiibaa, laakiin hotel nadeer anu maxaan ku kala habaynayaa hotel? Anigu dhaban gabdheed weli mac kama siinin, hab imayna siinin, ana ma siinin.
Shaarkaad maalintii tusisay maxaa markaa miyay kugu soo dhacday?
Shaarkaygu ma casaan weligii wallahi bilaa. Hadda aroosyada markaan tago shaarasha dhan ee dhalinyarta ila socota wada rooseetay soo noqdaan shaarashoodu.
Ay, adiga miyay kugu soo dhacday? Waxaa laga yaabaa mise waa lagaa xidhay talow, gorgor baa kaa xidhay.
Dhegeyso, xaggan guduud, xaggan guduud, xaggan casaan, xaggan kale balaaya shaarashooda kaga wataa labac bay ku soo ritaan marka aroosyada ka soo baxayaan. Anu shaarkayga laba cishaa saddex cishaan sii xidhnaadaaba kadib marka aroosyada ku tago, waayo anu aroosyada Dadka gabdhaha iska tuurtuura iyo habtan iyo waxaan ka faa'iidaystay xilliga jilicdasan ka faa'iidaystaanu ma ihi. Ma fahanta? Anigu waan ogahay maalin baan guursanayaa, maalinkaas te haa, wixii Ilaahay ii baneeyey haa. Laakiin inta ka horreysa gabdho reereed oo aabbahood iyo hooyadood la socdaan intaa xaggan kala marta, xaggan kala barta, qaar baa wiishka.
Warka war adiga ma aha, qof kalan ka hadlayay. Ha, ma isagii maaha, qof kale waa nacay, isagii baa moode.
Marka anigu gabdho reereed inta badan gabdhaha kolka yimaadaan aroosyada, dee hooyadood iyo aabbahood iyo waalid baa la socda, moogti. Ani hadda arooska markaan tago, kolkii waagii dambe aroosan Switzerland waa laga yaqaanaa. Telefoonada ma dadka u qabtaa, telefoon weyn telefoonadan baa laga dhidhiibaa. Bis laba sawir naga qaad, labada isku dhegaya, kuwa kale xaggan iska qaniinaya, kuwan dhinaca isku saaraya, kuwan sawirun baan saa u qaadaya, u qaadaya, u qaadaya. Kolka u dambaysa arooska la kala yaacaya, telefoonadii lai wada dhiibay. Dadku ilaa markay ciyaarayaan telefoonada culays culays bay ka dhigaan, maaragta, jeebadaha iyo waxan. Walba mid baa telefoonkiisa jeebada ka soo saara.
In lagala baxay ka baqaan in lagala baxo.
Meel bixitaan ma ahe, maadaama dhahansiyaan maaragtay telefoonku culays iyo waxbuu keentaa, isteelku qasayaa. Meeshan waa Yurub, cidna iskalama baxayse, laakiin anigu telefoonadaasaa laygu ururiya. Waxaa arkaysaa Bislo aroos fadhiya oo ilaa Sideed telefoon, toddoba telefoon agtaal.
Oo sawir qaadaa.
Walaasoo kaloo midib ku imanaysaa kulada, bal hadda hal sawir naga qaad. Markay iska qaadad ka qaadidna way ku sawirkay jeegaraynaysaa, way arkaysaa inuu qurux badan yahay, kadib way ku
Ah, okay, iminkaa xasuustay shaarkaaga maalintaa tii sawirka jeegaraynaysa bay ahayd, tii roosatada ku bacda.
Waan ku salaamaya, waa kasii baxaya. Dhegeyso hooy, waa hawshii meel kale aad gelisay, mar kale ay noo ahaato. Marka in badan baan sawir qaado soo ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya arooskayga in sawirka laga qaado oo hadda kadib aniga xaggayga loo soo jeedsado. Dee hadda kadibna gabdhaha kolkaan imika kolley safar baan imika u qorshaysana, safarkaa dad badan baa isoo dhaweyn doona. Dadkaana waxaan ka codsanayaa insha Allah inaad 2 mitir ha iga soo dhawaanina.
Inaysan ku hagarayn. Ilaahu rabbi raxmaano, adaa wax og. Allah cali dharku xidhan yahay bisle, maxay hadday hadli karayaan maxay warrami lahaayeen? Gaarigaasi gaarigan maaha kii kale. Alla hadduu hadlo muxuu
Joog, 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 joog. Joog, Joog.
Bisle.
Gaariga maxaa lagu dhex qabtaa?
Masaakiin walaahi bilaa, gaarigaas miskiin yaa. Dharkiinu hadduu hadlo ka sheeka, qof walowba iska soo qaad. Dharkaagu hadduu hadlo ama qolkaaga jiifku hadlo ama qolkaaga fadhigu hadlo, muxuu ka hadli lahaa? Waxyaala badan buu ka hadlay, aad og tahay adigu.
Weligay qol aan deganahay, weligeed iyo allaheed meel aan deganahay gabar iguma dhixin.
Taa waa aaminayaa, laakiin wax badan oo kale aan aamini karin, hoteelka ma aamini karo, weliba adoo keligaa inaa xataa degta baan aamini karin.
Ani fiiri, inta safareen baxayba waa ku sheegi karaaba. Waxaan u malaynayaa adiga ilaa
Safarka ha ii sheegin, safarka ha ii sheegin. Gabadhii gobolkaaga magaaladaada kuugu timaada ii sheeg.
Meel baan dejiyey, meel baan dejiyey.
Horta ma ka soo saaray gabadh inay timi? Marka hore wuu diidanaa.
No, hello, ma isfaqalaa, meel bay degtay.
Haye.
Waa la isku yimaada. Aniguba intaasoo gabdhood baan u tegay, laakiin de guryo dhalinyar baan tegay. Gabdhahan markaan maalinkiisa aragna banaankan baan kursi wada dhigayna, kursiga 2 mitir baa noo jirsanay, si dad waaweyn baa wada sheekaysayna. Anigu waxaa ma aqaana dee. Anigu maanta masaajid dhagax waan dhihi karaa, gabar salaad kama jabinin, waxa weeye si xun ma fiirin. Waa runtay, masaajid maanta dhagaxan waan dhihi karaa. Ay.
Masaajid qof kastoo muslim ah dhagax dhigi kara, laakiinse kama dhaarin kartid inaadan gabadh habsiinin, inaynan lebis kugu biinin. Kama dhaaran kartid, kama dhaaran kartid.
No, iguma been, iguma been. Waan ku salaamayaa kowdhe, guuleyso, waan ku soo qabanayaa. Adigu arrimaheeni, howlaheena khaaska halkan ha keenin, howlaha khaas.
Maye, ma garanayo, waxaan aamusi karne nabar xaq daro waxba ma sheegin, laakiin waa ku taataabsi.
Ay, wallaahi xagga waan ka nabadga orde. Maanta ani qofka ugu fayow baan isku haystaa dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waaba tahayba.
Qofka ugu fayow, alxamdulilah, aan maanta waxba laga soo qabanaynin ayaan ahay. Hadda si walba haddaad u wareegtaan, si walba haddaad u wareegtaan oo internet kasta, caalam kasta gashaan,
Waaba tahayba, waaba tahay. Xataa waa iska normal, wax weyn ma.
Telefoonkayga anoo gabar hab siinaya weligeed laga heli maayo, si walba haddaad u wareegtaan.
Maya, berigaas waxaa dadkan faarkan iyo waxaanaan jirin moogtahay, intaasaa ku baxsatay.
May, anu maba aqoonba total ba waxaas. Ilaa haddaan aaminsanaynba dadkan oo bilaash bilaash hab isku siinaya, bilaash bilaash shaarka rootee isku laclaacaya. Laclaacitaanka meel buu u bannaan yahay marka xalaashii noqoto, marka howluhu dhacaan. Laakiin no, gabar islaameed oo la korsaday oo diin iyo dhaqan iyo wax walba loo soo yeelay u taltallaabso oo iska soo cancamee, no. Marka ogaasoy.
Hee walaalo. Ayada waa insha Allah.
Guuleyso, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Iyo asxaabtaada waan idin salaamaya, khayr badan baa idin rajeynayaa. War
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.